Balaayadii kulmista waan maqli jiro, wax dadka qaato xuuxa bay markii hore ur soo dhigeenoo carruurtu way ka baqi jirtay.
Dowlad aan maqlay aniga, dowlad nin Cabdiqaasim la yirahdo hogaamin jiray ugu horreysay weligay ma waxaa maqlay.
Wallaahi waa kaa weynahay, xuux bay ahayd SNMT oo markii dambena waa la ogaaday inayna xuuxa, inay dowladdu xuux tahay.
Wallaahi billaah.
Markii dambe sheekadu isku bedeshay, wallahi bilaahi, oo kacaanku cajiib wahayo. Laakiin sida kursiga ugu loolamaan iyo waxa aanu dee umaan garaadsan oo maan fahmayn, laakiin Garasaani waxaan ka fahmay hebel baa la qabtay oo hebelkii kale sarkaalkii kalaa diidayoo Maxamed Siyaad Baraan oo dhegeystay anuu audio uu ka hadlayo oo YouTube ku jira isagoo leh salaad darajaan u kordhin lahayni, isagoo leh iyo waxaa mugti.
Ha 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 war cawl, war cawlow, war cawlow, ida cawlow, cawlow, inaad ida garasyaani baa soo ordayna inaad oda inaad hal point
Marka igaraalaw de garaad, igaraalaw inta yaraa kufiya, igaraalaw. Waxa weyn markaa waxbaan ka faa'iidey, wax taariikha baan Garasayaani ka faa'iidey oo aniga iga maqnaa markii hore, waayo waxaan garanaya askartii oo meel kasta xukunto baan garanayaa oo xukunka haysta, laakiin say ku yimaadeen iyo waxaa iyo anigu maan garanayn.
inaad arbaa ii deysid inaad anaa hadalka watee.
Waxbaan kaga faa'iiday Garasaani, Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo.
Haye waay. Haye waay.
Ah.
Garasyaaniyow, oday weynna waa tahay saaxiib, anoo ixtiraam ku siinaya. Horta kow, bil Ramadaan baynu ku jiraa, cafis iyo masaamax haddii waxayna hadallo aynu yaro isku kulkululeynay, waynu doodnay. Nin aad u qiimo badan baa tahay, qof iga weyn baa tahay. Dabcan haddaad 1965 haddaad iskuul dhiganaysay, aniga 1965 hooyadii lama guursan, laakiin yeelkadeeda whatever, kolaba nin yar meehi oo nin weyn baan ahay. Laakiinse saaxiibow, marka aan ku lahaa maxay tahay, qolo walba meesheeda ha hagaajisato, waxaad ku soo dartay erey baad ku soo dartay, war hiil qaran oo muudgal. Erey baad ku soo dartay oo ahaa waa runtaa, qolo walba ha loo daayo, ha loo daayo macnaha meesheeda, oo maxaad ugu diidantiin hala go'eene. War waxaynu doonaynaa waddankii Soomaaliya. Waa maxay go'ninkan aad maxaad doonaysaa adigu? Waddanka Soomaaliya ma rabtid? Waa maxay go'nin? Maxaa ina kala gogoynaya? Maxaa ina kala gogoynaya? Waa inoo kala gogoynaysaa. Oday weyn baaba tahay, maxaad kala gogoynta ku falasaa? Innagoo waddan Soomaaliya weyn oo Soomaali oo wada haysano oo kuwii kalena dooni karo, oo miyaynan wax noqon karo walaalo? Adiga haddaan ku dhahdo Jawhar iyo isbaarooyinka ka qaad iyo Galmudug iyo waxan iyo dhulkan imtixaankan ay shabaabku haystaan iska xorey, haddaan ku dhahdo, ma waxaad leedahay kuwaasu ha goyna, ha loo daayo? Ma maqlas horta Garasyaaniyo, mise waa iska hadlayaa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Kol qof dadka anigu dadka lama qaato mayga inaan dhegeystaan jecelahay.
Walaalo
Ma kululaado.
ha ma sax wey, ma sax wey, ma kuleel ma jire walaalow gacaliyow. Dalkiina aynu isu doonno, qabiil qabiilla aynu wada hadalno, oo dadku qabaa'il bay isku laayeen, oo waxa labadeenna hadda adigana Hawiye Daarood baa kaa soo uraya, anna Hawiye kaa soo uraya. Waxaa meeshaas ay uga baxaan ninkaas maxay ahayd toy Cabdullaahigaana Isaaq baa iga soo uraya, isna Daarood, waxaas ay meesha ka soo uraya. Waxa waa in waxaas aayaro dhalatay ay meesha say uga baxaan la yiraahdo war dadkii qabiil bay u culoobeen, dadku qabiil ahaan yaan laga xishoone. Ilaa haddaba waa tan qabiil 4.5 wax lagu qaybsanaye, yaan laga xishoone, qabiil qabiil ha loo hadlo. Hawiye Daarood ha u yimaado, Daarood Isaaq ha u yimaado, Isaaq Hawiye ha u yimaado, Raxan weyn ha loo tago. Beelihii aynu dulminay kulligeen inagoo wada soconnaa, Hawiyihii, Daarood iyo Isaaq iyo dadkii aynu dulminay, Madhibaan lahaaye, Gabooye lahaaye, Reer Xamar lahaaye, Jareer Weyn lahaana aynu u tagno, cafis weydiisano, dalkeenna aynu saa u dhisano, aynu maamul iyo hoggaan samaysano, waxaynu ku heshiino, dastuur aynu samaysano, wax aynu ku kala baxno aynu samaysano. Intaa marka aan idhi, waxaa tiri waaye maxaa loogu haystaa hala go'eene. Marka adigu waddanka meel la kala googoyda rabta adigu waa kaaga baxa.
Niyow, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad tidhaahdo niyahow waddankii nabad baa loo baahan yahay, kala dambeyn baa loo baahan yahay, in la kala nabad baxa loo baahan yahay, haddee sideeda ma og tahay haddii la yidhaahdo war badweynta gudaheeda aan isugu tagno, badweynta gudaheeda walaalo nabadima taal, waana soo aragnay. Inagoo moodayna in midnimada ay noo noqon doonto wax qiimo iyo qaayale ayaa dadkeenna odayaasha ay midnimada ku ciyaareen. Kuwa maanta joogana kuwabay ka sii hooseeyaan. Nin weyn ma ahayn, laakiin waan noolaa aniga, waanan joogay. Sideedana waxaan ka soo jeedaa faamily dad madaxa ahaan jiray, inkastay culays badan soo arkeen iyo xabsiyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaa la iiga sheekeeyey anna markaan macallin juqraafi ahaa aan dabagalay programka la yiraahdo muxuu ahaa African Election Data xitaa aan ka soo akhriyey niman fara badan oo maxaamiyiina oo dad yacni maxaan ku xitaa ninkii dastuurka Soomaaliya sameeyey Gabyow la oran jiray uu ka mid ahaa ay iga sheekeeyeen in khalad badan loo geystay dadkan waqooyiga Soomaaliya ka yimid. Qabaa'il qabiilada Soomaaliya ka midana inta ay dowladda ku jiraan ay adag tahay in Soomaali ay midowdo, waayo qabiilkaasi ma ogolo in isaga loo taliyo, mana ogolo inuu xukunka ka dego haddii uu xukunka qabto. Waana waxay iigu nimankaas ii sheegeen, anna waa waxaan ku soo gaaray oo indhahayga ku arkay. Haddii maanta aynu aragnay Soomaaliya isku darsatay ee 20-kii bishii Juun Soomaaliya doorasho ka dhacday la leeyahay,
Sani u yar yar raallihow. War Cawilow, soo barmetriga kuma jirtid. Cawilow, Cawil mee?
Waa reena anaa jooga wey.
Ha.
Ninka la yidhaahdo uu aa soo qabanayo, uu aa ma arkanayo, isoo qabanayo uu leeyahay, gastigana kuma jire, uu aa soo qabo.
Haye. Haye, haye, adeero, ku soco, ku soco, anaa dhamanaya.
Ku socda, ku socda.
20-kii bishii Juun doorashadii la qabtay, waqooyiga waxay diideen in ay Soomaali ka mid noqdaan oo waxay yidhaahdeen niman waan soo qaldannay, haddii aan waxna kala qoranaynin innaga Soomaaliya waa ka baxaynaa. Doorashadii innagana waxaynu nidhi haddii codka ay koonfurta bataan cid idinla hadlaysaa ma jirto, waxaad ku qasbantihiin midnimo, wax laydinka qorayo iyo waxaad midnimo ku soo gasheenna ma jirto. Sideedana dad wax isku darsada oo la leeyahay waxba lagaama qorayo adduunyada kama dhacdo. Jujuubka noocaasa bisha Juun buu ahaa markuu dhacay. Disembar gudaheediina waa xilliga ay inqilaabka isku dayayeen Kongo iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Awr iyo ninkii la oran jiray Xasan Kayd iyo saraakiil fara badan. Waxa keenay inqilaabkaasi wuxuu ahaa doorashadii qasabkeed ee la yidhi Soomaaliya doorashaa ka dhacday, waa la midoobay, wax laydin warsanayana ma jirto, goodi gooni aad u leedihiin aad nagu soo darsateenna ma jirto, ummaddaad ka mid tihiin. Boobkaasi markuu dhacay waa ku faraxsanayn, laakiin maxaa ka yimid? Jabuutaa timid, waxaa la yidhi soo gal midnimadii. Waxay tiri dhirbaaxyada ku dhacday baan arkay waqooyiga Soomaaliya, dhirbaaxadii ku dhacday ayaan arkay. Midnimo noocaasoo kale ah oo wax la kala qoranaynin ee jeebkayga ku soo dhaca, hadhowna waa kulaynaya, xabsina waa kugu guraya, nin waxaan ahay mas-uula, laylama hadli karo, kursigana ka dhigi mayno, reer hebel haddaan nahay ima qabato, deegaankaygaas iyo afartaas nin baan iska haysanaya, halkaa magaalaan haystaan ugu kala wada. Arrintaasi waxaa keenay jujuubkii doorashada noocaas ahayd iyo kursiga ka degi maayo.
Sorry.
Run baan wanaagsan, macallin taariikh baan ahaa. Hargeysa nabad iyo ganacsi waxaa ugu horreeyey sayidka markuu lafta nagaa noqday ee Itoobiya iska dhiibay, ee xataa naagihiisii u furay iyo walaalihii uu ku wada guuriyey, u wada guuriyey maxaa la qoti. Annagana waxaa noogu horreysay nabad xilligii Talyaaniga uu noo yimid ee nagala qabtay sayidka, ee nagala qabtay Cali Yuusuf, ee nagala qabtay muxuu ahaa Yuusuf Keenadiid, ayaa nabad noogu horreysay. Kadibna haddana Maxamed Sabarlamadeedu lumiyey oo iska hor keena ummadda. Walaalow, dadka ummadda iska hor keeni jiray weli meesha way joogaan, xukunkana kamaysa talansulin. Shantii Soomaalina way isdiideen, dadkana shantii bay ka mid ahaayeen. Nin yidhaahda ma jiro ninka Jigjiga joogow shir baa Jabuuti ka dhacay ee kaalay midnimo aynu ka wada hadlay, ninna ma yidhaahdo. Ninka Ismaaciil la yidhaahda ee shirka fadhiya Soomaali midnimadeeda, Isaaq iyo Abgaal uunbaa ishor fadhiisto yidhaahda soo noqo iyo soo noqo ma ahane, isaga inuusan Soomaali ahayn oo kale oo shantii laga ribi ma fadhiya, caqli ma aha. Ama aynu shantii doonno iyagoo israbo. Hadday isdiideen qaar baanba aragnaa isticmaalka naga raaco yidhi warnimo idinma soo soconayna dhaaf, kanaa noola qaatay Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka anagoo la joognaa noola qaatay inaan idiin nimaano. Shantii halkaasay maraysaa walaalo. Hadduu ninka walaalka yidhaahdo waxaan ku caloolsamahay inaad faraha iga qaaddo, anna aan faraha kaa qaado, anna aan idhaahdo anigu waxaan ku caloorsamahay inaan labadeenna wax isla lahaano oo adna igaadid anna aan ku gaado, Hadda anigu waxaan leeyahay diyaar umihi inaan nin Soomaali gaado ana lay gaado. Haddii shantii la waaye nagu kala wada, nin walboo Soomaalina waa iga nabadgelaya. Weliba run baan rabaa inaan ku daro, dhowr jeer baan qabiil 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 ii raax, run baan rabaa inaan ku daro. Ma aaminsani Isaaq baa intuu nagu soo duula haddaan Hawiyaha na qabsanaya. Aniga ma aaminsani in aan haddaan Hawiye nahay Isaaq dagaal kula noolaano, in aan nabad kula dhaqanno Daaroodka ayaa ka weliwal ii naxdin badan. Waana mahadsantihin.
Aad baad
Waayahay walaalo, su'aal intaadan bixin, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Mayga.
Waxaad tiri dalkii, waxaad tiri nimankaas hadday go'ayaan ha go'een. Bal waxaad iiga warantaa qoladii waqooyiga aad sheegaysay ayaan maanta iswadan oo aan is ogolayn, iyaga marka maxay yeelaya iyaguna?
Niyo taasi anigu ima taalo, iyagay u taalo, qolo walbana way is haysataa.
Waxaa arrinkaasi ninka uma yaalla su-aashaad weydiis.
Hil qaran muudka galna armuudka gal.
Arrintaasi runtii inay is haystaan, eeg, inay
Qaran baa jooga.
Ha uma joogto de isaga waa inaad, laakiin nin horta marka hore midnimo Soomaaliyeed haddii laga sheekeynayo in badanna wada dhegeysanayo
is haystaan.
War muudga aniga muud galaa kuma diyaa.
meeshaan fadhiya.
War maad fadhiina, suglaada, war adeero sug, adeero sug gacaliye.
Odagaas
Muudka hala xajisto.
Odayga u daa, odayga hadalka u daa.
Nidaamka ilaaliya, nidaamka hala ilaaliyo.
Qolka sharci buu leeyahay, please sharciga ka dambeeya Hil Qaranow, please meesha waalin si wiil furatay laguma ma kuma rafana sidee odaygii suldaanka maqan yahay.
Anaa la hadlay Cawlow, Cawlow muud gal daaday laftiga muudga raalli haw saaxiib. Haye, ku soco cajiib.
Anigu waxaan ixtiraamayaa waxay iiga la yimaadaan. Hadday yidhaahdaan dhexdeenna doorasho iyo qabaa'il baan isku haysanaa, waa wax dhici kara. Hadday yidhaahdaan dhexdeenna waxaan isku haysanaa inaan la go'i karin, aynu Soomaali ku darsoomayno, ee arrintaasi ay ka midaysan yihiin, waa la qaateen. Inaan anigu dhexdooda galo oon idhaahdo ama isdila ama ha isdilina, ama isjeclaana ama ha isjeclaanina, anaa farta idinkugu yeeray, kaalay midnimo u kaalay, waxaan kaga sarreeya oon ugu yeero ma aqaan aniga.
Okay, fine. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo, reerka Daaroodka la yiraahdo oo aad tiri macnaha inaan iyaga dagaal inaan nabad ku noolaado taase ay daran, oo aad hadda midda kale aad tiri reerka Daaroodka la yiraahdo waa reerka keliya aan ogolayn in la xukumo ee ay Soomaaliya aysan iyagana in la xukumana ogolayn, xukunkana aan ka degin haddii xukunka ay qabsadaan. Niyahow, iyadana iyaguna Soomaaliya ka guuri maayaan, idinkuna guuri maysaan. Marka ma waxaad leedahay dowlado qabaa'il ha la sameeyo, Hawiye qabiil ha samaysto, Isaa qabiil dowlad ha samaysto, Daaro
Wareere kaale meesha qashinkaan kaale meesha ma meesha aad iga tuurtay, maxaad mar walba iga tuurtay lahaay?
anigo bal naga aamus, naga qabta.
Garan muud naga galnaa.
Horta horta bay maxaad isoo tuurtay?
No, horta aniga soo saaray marka.